Magaalada Hargeysa waxaa habeennimadkii xalay tulay munaasabad loogu qabtay xogayaha warshadaha ee xisbiga Wadani Sakariya Cabdiraxmaan Ismaaciil Suldaan, kaasi oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Waxaana munaasabadaasi taageerada ah u qabtay bulshada degta deegaanada gobolka Hawd iyo Hargeysa. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga, aqoon-yahan, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay guddida soo qabanqaabisay munaasabadan iyo madax dhaqameed.
Xaafadda tan, mudane madaxweyne, uu Sakariya ka soo jeedo, run ahaantii waa xaafadda codkeeda laysku hayo. Codkeedu cidda uu raaco ayaa guulaysta. Xaafaddani waa horudhac kulankaad caawa arkaysaa ee quruxda badan ee weli ilaa imika dabadda la tuban yahay, waa horudhac. Waxaad dhowaan muruq iyo maal ballan ay muujin doontaa xaafaddani cidda ay taageersan tahay iyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siday u barbar taagan tahay ayay muujin doontaa, mudane madaxweyne.
Xisbiga Waddanina kolley noqon maayo mid aynu nidhaahno farteeda eedlay. Insha Allah farteeda eedi mayno. Waxaan noqon doonaa waddan baraar iyo waxaan ka rajaynaynaa barwaaqo.
Dadka maanta halkan joogaa waxay ina tusinayaan sida ay u rabaan isbeddel, in waddankan isbeddel wanaagsan helo, siday u rabaan bay makhraati u tahay. Madaxweyne, intani ma aha dadkii Sakariye taageersanaa, waa in yaroo ka mid a, laakiin Sakariye taageerayaashiisa iyo taageerayaasha xisbiguba way ballaadhan yihiin. Ummaddanna waxay u baahan tahay isbeddel.
15 sannadood buu waddanku dib u guuray dhinac walba, dhinaca difaaca qaranka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca horumarka bulshada. Sidaa awgeed wuxuun baan idin leeyahay, aynu isbeddelka taageerno, aynu codkeenna waddanka ku badbaadino.
Waddanku markii Muuse Biixi yimid wuxuu ahaa waddan sharaf iyo karaamo leh oo adduunka iyo Soomaaliinta kaleba ka baqato. Madaxweynaha iyo tiimkiisu waxay ka dhigeen qarankii Somaliland garanuug bay ka dhigeen oo shaashkii bay ka rifeen. Waddanka inaynu shaashka u soo celinno sow diyaaruma nihin?
Waxaanu ku leenahay Sakariye, suldaankii xaafaddaad tahay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa xilkaas laguu magacaabay inuu Ilaahay kuu fududeeyo.
Marka halganka lagu jirana 100 milyan bay noqdaan. Waxaan filayaa in si fudud musharaxu u noqon doono madaxweynaha.
Waxaanu arkaynay in gobol aan laydin oggolayn, waxaanu arkaynay inaan waddo laydin oggolayn, waxaanu arkaynay ninkii barkadeenna ka cabbi jiray maalintii halganka waxa uu go'aan ku gaadhay in aanu gobolka Hawd cidna u magacaabin, waxna siinin.
Noqo xogayihii lagu badhaadho ee xisbiga kor u qaada, insha Allah bismillaahi kariim.
Halkaasi sidoo kale waxaa hadalka isaga dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale.
Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Dabayshu isbeddeldoon bay wadaa haddii Ilaahay idhaahdo. Reerka beesha aynu ka soo jeednaa, beesha ugu jecel yahay xisbiga weeye. Anigaa jooga, anigaa ceelka ka warramaya.
Markaa Muuse isaguna wuxuu yidhi, waxaan maqli jiruun indha adaga mayl kalluun buu liqa. Isaguna intuusa soo taagay buu yidhi, difaaca qarankaa laygu dooranayaa. Qaranka ninkii sidaynu ogeyn u fadalla weynaa difaaci kari maayo. Qaranka Waddani baa difaacaya, caqli baanu ku difaacayaa, wadajir buu ku difaacayaa, midnimuu ku difaacayaa, dadkiisa oo isu keenuu ku difaacayaa haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah.
Sakariye xilkii ugu horreeyey ee uu qabtay baa halkan ka muuqda caawa. Runtii boqolaalka qof ee halkan fadhiya ee taageersan ee xusbiga taageersan waa waxqabadkii ugu horreeyey. Waxaan ku leenahay Sakariye, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay u codeeyaan isbeddelka.
Qof walba oo muwaadina waxaan ka codsanayaa inuu isbeddelka u codeeyo oo u diyaargaroobo dalkan isbeddelka, inuu u diyaargaroobo, qayb ka noqdo. Waxaanan leeyahay maalinta soo socotaa ee doorasho waa maalinteennii, waa maalintiinnii aa codkiina ku bixin lahaydeen mustaqbalkiina.
Maanta waxaa ogaataa shacbiga Somaliland Awoodda ugu weyn idinkaa leh marka Ilaahay awooddiisa laga reebo. Awooddu waxa weeye codkiina. Si wanaagsan u xisaabtama. Berri ha isqoomamaynina oo hodhanin fartayadii baanu eednay. War hadda aada u fiirsada, isbeddelka taageera.
Gebagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha warshadaha Sakariye Cabdiraxmaan Ismaaciil Suldaan, waxaana uu yidhi:
Waxaan idin farayaa hal fariinuun ah in qof wal oo waxa weeyaan madashaa joogaaba inuu waxa weeyaa kambeynka ka shaqeeyo, inuu gurigiisa ka bilaabo, inuu jaarkiisa ka bilaabo, inuu dhammaan bulshada ku wacyigeliyo inaynu isbeddel khayr qaba insha Allahu tacaala dhalino, inagoo insha Allah berber istaagaynaa madaxweynaha maalmaha dhow. Waxa weeyaan waa madaxweynaha maalmaha soo socda insha Allah, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Guurad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.